يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin. Hurdadu waa shay dabiici ah, qof walina uu u baahan yahay. Wakhtiyadaanu hurudna, unugyada jidhkeennu waxa uu ka helaa hurdada faa'iidooyin badan. Waxay kor u qaadaa hurdadu habdhiska difaaca jidhka iyo faa'iidooyin kale oo badan oo aanan muuqaalkan gudihiisa kusoo koobi karin. Haddaba hurdadu ayadoo faa'iidooyinkaasi sidaasi u tirada badan leh, suurtagal ma tahay qofka inay nafshadiisa halis gaadhsiiso? Sannadii 2014-kii ayaa wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Victor Kasikjigwa waxa ku dhacday arrin la yaab leh oo aan noloshiisa maalintaasi ka hor ku dhicin. Dhacdada ku dhacday ninkan ayaa waxay ahayd isagoo maalin maalmaha ka mid ah mootadiisa amba dugdugleydiisa ku wata waqooyiga dalka Kasakhistan, una jihaysnaa magaalo aan sidaasi uga fogeyn. Waxaa hal mar ninkii kusoo booday tacab iyo daal uuna horey isugu ogeyn, kaasi oo ku sababay ninkii isagoon magaaladiiba gaadhin inuu hurdo ka galo isagoo mootadii saaran. Waxa uuna hurdadii kasoo toosay 4 maalmood kadib. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, ninkani waxa uu leeyahay: "Garasho waxaa igu dambeysay anoo caajisan oo mootada saaran. Siday wax u dhaceen iyo waxa igu dhacay muddadaasi 40 maalmood waxba kama xasuusto." Arrinta kasii la yaab ka badan ayaa waxay tahay, wiilkani ma uusan ahayn shakhsigii ugu horreeyey ay xaaladoonoo kale la soo daristo. Tuulo lagu magacaabo Kalati oo ku taala dalka Kasakhistan ayaa waxaa ku dhuftay cudur aan la garanayn oo ku dhacay in badan oo ka mid a dadkii tuuladaasi ku noolaa. Qofka uu ku dhaco ayaa waxa uu ku sababaya qofkaasi inuu hurdo maalmo badan. Arrinta la yaabka leh, dhammaantood dadkii ay xaaladaasi la soo daristay kama uusan jirin qof karta oo xasuusta wixii dhacay. Arrintan oo kale ayaa waxay ku dhacday gabadh 36 jir ah oo lagu magacaabo Taysi oo ku noolay tuuladaasi Kalati ee dalka Kasakhistan. Hal mar oo keliyana ma ahayn ee ilaa saddex jeer ayay xaaladani la soo daristay gabadhan, welibana sannado kooban gudaheedaku. Markii ugu horreysay ay arrintani la soo daristay gabadhanna waxay ahayd 2012-kii. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada, ayadoo gudanaysa shaqadeedii maalinle ayaa hal mar sikadiisa waxa uu dareemtay madaxo wareegaya. Waxaa dareemtay caajis iyo hurdo. Gurigii markay tagtayna sikadiisa waxay ku dulbooday sariirta, waxayna ka gashay hurdo. Balse waxa ay soo baraarugtay ee hurdadii ka soo toostay ayadoo ku jirta dhakhtarka oo aan gurigeediiba joogin. Waxaana gabadhii soo caawisay oo dhakhtarka u soo qaaday gabadh ka mid a jaarkeeda. Balse markii ay guryahoodii kusoo laabteen, haddana gabadhii kale ayay xaaladii qabsatay oo waxay gashay hurdo aad u dheer. Waxayna arrintani si weyn ugu dhex baahday dadkii ku noolaa tuuladaasi. In badan oo ka mid a dadkii ayaana ku dhacday, balse kuma uusan jirin qof karta sababta ka dambaysa inay dhacdadani si isdaba jooga ugu dhacdo, si gaarana ugu dhacdo oo keliya dadkii tuuladaasi ku noolaa. Muddo 3 sano oo keliya gudaheeda ayaa arrintani waxay ku dhacday in ka badan 100 qof oo ka tirsanaa dadkii ku noolaa tuuladaasi Kalaji. Uma uusan kala eegin cudurkan yar iyo weyn, dhammaantood dhulka ayuu ku wada riday. Haddaba sidee wax ugu dhacaan dadkan? Maxayse dareemaan marka uu ku dhaco? Marka uu soo bilaabayo, qofku waxa uu dareemaa madax wareer, dhulka ayaa la wareega, lugahana waxa uu ka dareemaa daal badan. Daqiiqadaha ugu dambeeya markay dadkaasi hurdada ka soo kacayaan, in badan oo ka mid ah waxaa ku dhaca qarow, waxayna bilaabaan inay isla hadlaan ilaa ay hurdada kasoo toosayaan. Intaasi waxa u dheer, qofka hurdada lagama kicin karayo. In badan oo ka mid a dadka u asiibay cudurkaasi, wakhtigii ay ku guda jireen hurdada ayaa lala hadlay oo lala sheekaystay. Badankoodana waxaad moodaa inay maqlayaan ambaba se ay fahmayaan waxa lagula hadlayo, balse midkoodna ma uusan awoodayn inuu afka kala furo, uu dabnaha dhaqdhaqaajiyo, ambaba se uu indhaha kala furo. Cudurkani oo qofka u haleelaya sikadiisa ayaa dhakhaatiirtii waxay awood u yeelan waayeen inay gartaan ambaba se ay qeexaan waxa uu yahay cudurkani. Qofka uu cudurkani ku dhaco, wakhtiga uu soo tooso oo uu sidaasi indhaha u kala furo, waxa shaqayn weyda qayb ka mid a xusuustiisa. Sidoo kale waxa dhiba hadalka iyo dhaqdhaqaaqa. Cudurkan ayaa waxa uuna ku ekaanin dadkii oo keliya, oo xataa waxa uu ku dhacay qaar ka mid a xayawaanadii ku noolaa tuuladaasi. Xayawaanadaasi uu ku dhacay waxaa ka mid ahaa bisad lagu magacaabo Marquis. Ninkii iska lahaa bisadaasi ayaa waxa uu yidhi: "Markii ugu horreysay oo uu cudurkani kusoo dhacayay, waxaanu ku aragnay dhaqamo aanan hore uga arag. Markii ugu horreysay waxay bilowday inay miyaw tidhaahdo oo ay dhadhawaaqdo. Wax yar kadibna waxayba bilowday inay wax walba la dagaalamto, hadday noqoto gidaarka, geedasha iyo wax waliba oo taabta lugaheeda. Ugu dambaynna waxa ay gashay hurdo." Arrintii ka yaabisay mulkiilihii bisadaasi ayaa waxa uu sheegay muddadaasi ay bisada hurdada ku jirtay inay sida bini'aadamka oo kale u khuurinaysay. Haddaba wakhtigii ay dhacdadaasi la yaab ka badan kasoo ifbaxday tuuladaasi ayaa xukuumadda Kasakhistan waxa ay bulshadii ku noolay tuuladaasi ka codsadeen inay tuuladaasi isaga guuraan oo u guuraan tuulooyinka kale ee jaarkooda. In ka badan 50 qoys ayaa tuuladii isaga yaacay oo u wareegay tuulooyinka kale ee jaarkooda. Boqolaal kale ayaa iyagana waxay diyaargarow ugu jireen sidii ay uga guuri lahaayeen tuuladaasi. Xagga qaar ka mid a dadkii ku noolaa tuuladaasina ay ku adkaysteen inay ku noolaanayeen tuuladaasi, ayagoo aaminsanaa inuusan sabab u ahayn degaankani ay ku nool yihiin imaanshaha cudurkani. Haddaba markii uu cudurkaasi tuuladii sida weyn ugu dhex baahay ayaa culimmadii, dhakhaatiirtii iyo baadhayaashii waxa ay sameeyeen baadhitaano badan oo ay ku baadigoobayaan cudurkaasi meesha uu ka dhashay iyo waxa uu yahay. In badan oo ka mid a daraasadihii la sameeyey ayaa.
Waxaa lagu sheegay inay sabab u yihiin qaar ka mid a cabitaanadii laga cabeeyey tuuladaasi, balse baadhitaanadaasi ugu dambeyn waxa ay noqdeen kuwo fashilmay, oo waxaa la arkay xataa carruurtii yaryarayd oo iska seexanaya oo aan kaba soo toosayn hurdadii. Intaasi kadib culimmadii waxa ay sameeyeen baadhitaano badan iyo tijaabooyinno badan oo cilmiyeysan, ayagoo islamarkaana sameeyey in ka badan 700 oo tijaabooyin. Waxaa tijaabooyin lagu sameeyey tuuladii ay ku noolaayeen, biyihii ay cabayeen, ciiddii, hawadii, dhiiggii bukaanada, cidiyahoodii iyo dareemadoodii. Balse nasiib darro, baadhitaanadaasi la sameeyey dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo guul daraystay. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay tuuladii ka joojiyaan qaar ka mid a manaafacaadka guud ee dadweynuhu wada isticmaalaan si loo ogaado ciladu meesha ay ka imanayso. Waxay tuuladii ka xidheen tuumbooyinka usoo gudbiya gaasta, waxay ka xidheen biraha dhaadheer ee magaalada usoo gudbiya communicationka taleefanada iyo khadadka internetka iyo wixii la halmaana. Sidoo kale waxaa baadhitaano xoogan lagu sameeyey bakteeriyada iyo fayrasyada ka dhalan kara ambaba se soo raaci kara biyaha la cabo. Balse haddana sidiisi la mid ah awood waa u yeelan kari waayeen inay xadidaan meesha ay ciladu ka imanayso. Haddaba siyaabooyin kala duwan ayaa loogu fasirtay soo ifbaxa cudurkan iyo tuuladani uu ku gooni noqday, balse ilaa haatan lama hayo caddayn rasmi ah oo muujinaysa meesha uu cudurkani ka imaanayo. Ugu dambayn, aad baad ugu mahadsantahay daawashada. Haddii uu muuqaalkani ku qanciya, ha ka hilmaamin inaad videoga like saartid, sina share garaysid ood la wadaagtay asxaabteeda. Intaynu barnaamijkan mid lamida sugmin doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.